Halkan oo xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, kaasi ay uga hadlayeen hindis sharciyeedyada maalgashiga iyo sidoo kale aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha. Kulankan waxaa gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana golaha akhrinta koowaad marsiiyeen hindis sharciyeedyada aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo sidoo kale hindis sharciyeedka maalgashiga dalka. Gudoomiyaha ayaa mid mid ugu yeeray wasiirada qorsheynta iyo arrimaha gudaha si ay golaha uga hor akhriyaan muhiimadda sharciyada maanta akhrinta koowaad la marsiiyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn golaha ka hor akhriyey sharciga maalgashiga oo ay soo diyaarisay wasaaraddiisu.
Ujeedka hindise sharciyeedkan ayaa ah: 1, ilaalinta maalgashatada iyo maalgashiga si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo loo marayo qaab isku dheelitiraya danaha guud iyo xuquuqda iyo waajibaadka maalgashadayaasha. 2, sugidda xaqa madax bannaani ay u leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay u nidaamiso maalgashiyada si waafaqsan danta guud. 3, hubinta xuquuqda dastuuriga ah ee ku cad dastuurka iyo shuruucda khuseysa maalgashatada iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyo nambar 4, xoojinta shuruucda iyo xeerarka dhaqangalka ah ee khuseeya maalgashiga iyo arrimaha la xiriira. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, sharcigan waxaa baaxaddiisu ay tahay dhammaan maalgashiyada ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee loo sameeyey si waafaqsan shuruudaha lagu xusay qeexitaanka maalgashiga ee qodobka saddexaad ee hindise sharciyeedkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa golaha u sheegay in hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynuhu wax badan ka qaban doono la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka.
Ahmiyadda koowaad oo dowladnimadeenna u leeyahay waxay tahay hirgelinta nidaamka aqoonsigu wuxuu wax badan ka bedeli doonaa habka aan u shaqayno, wuxuuna dhiirigelinayaa la dagaalanka musuqmaasuqa, amni darrada iyo ka hortagga argagixisada. Wuxuu udub dhexaad u yahay nidaaminta canshuuraha oo muwaadinka la yaqaan guriguu degan yahay, qofkuu yahay iyo la socodka xaaladiisa, wixii iska bedela ama shaqo ama wax kastaba ahaada. Wuxuu kaalin mugle ka qaadanayaa maaraynta adeegyada bulshada iyo daadejinta adeegyadaas iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadka u baahan. Wuxuu saldhig u yahay in dalkani u gudbo doorashooyin aadka lagu taamo ee qof iyo cod oo ay uu asaas u yahay diiwaangelinta codbixiyaasha. Ahmiyadda kale oo uu u leeyahay qofka Soomaaliga waxay tahay aqoonsigu wuxuu si gaar ah ahmiyad ugu leeyahay qofka Soomaaliga ah, waana xaq asaasi ah oo qof kastoo adduunka ku nool uu leeyahay inuu helo identity card in dowladdu ay siiso qof walba oo inaga mid ah. Aqoonsigu wuxuu fududeynayaa qofka socodka iyo socdaalka waddanka gudihiisa xilli ay adkaatay in la kala garto dadka shacabka iyo kuwa qaswadayaasha.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.